Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawow YouTube channelkeyga Farxiyo Home Design. Magacayga waa Farxiyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaa arkeysiin, qolkeyga hurdadaa rabaa inaan soo hagaajiyo oo mataqaanaaye go-aan bustaha iska soo bedelo dikaha. Baryahan waxaan dareemayaa kuleyl. Alxamdulilah, fasaxeygii baan rabaa inaan ka faa-iideysto. Maanta waxaan howl soo qabtay hadda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa shaydaanka baa laga naarayaa. Fasaxa waxaa jecelahay inaan guriga xoog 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 deep cleaning ah u sameeyo. Deep cleaningaas waxaa iga caawinayaa maalmaha kaleeto oon cararayo inaanan howl badan qabanin. Alxamdulilah, bustahana rabaa inaan iska soo dhaqo, soo nadiifiyo, soo xareysto. Daahi baa iska soo bedelay, daaqadihii baan soo dhaqay, dhulkii baan tirtiray, qaanadihii baan kor iyo hoos u tirtiray. Laakiinse videoyaasha idinka waa idiinsoo gaagaabiyey si aysan waqti dheer idinkaga qaadanin, aadan uga caajisinaha. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale caafimaadka yar isiistay. Ilaahu ii deyso xoogan yarka eh. Waxaa jecelahay inaan uga faa-iideysto oo meel qurux badan aan ku hoydo. Daahan roosaan kusoo xirtay waqtigan oo cadceeda soo baxayso. Waqtiyadii waxaawaaye kalarada aad ba ugu qurux badan tahay xiliga qoraxda ee jirto. Ka faa-iideyso oo baro kalarada iyo waqtiyada la xirto. Maasha Allah, tabaarakallah. Summerkii 2 bilood ayaa ka dhiman. Meeshaana hadda waxaan isdhahaya dharka winterka iska xareey. Idaacaddii markaan dhageysto waxaa la dhahay maalmaha soo socda dabeylo iyo roobabba imaan doonaan. Marka sidaas darteed dharkii winterka xareyntiisi waa iska joojiyey, because hawo Yurub layskuma haleyn karo. Intaan sheelaraha geeyay waqti aan ku doono inaan waayo baan ka baqay. Go-aan baatigaa sidaan sariirta ugu soo goglada aad baa u jecelahay waxyaabaha hooyada iisoo dhiibto. Baatiyaashana markasta hooyaday macaan baa iisoo dhiibta. Ilaahu cimrigii caafimaadka iigu dheerey. Intaa hooyo haysanin, Ilaahay hooyooyinkiin ha u naxariisto. Hooyo la-aanteed waa abaar baan ku dhahay. Hooyo hadday kaa maqan tahay, derbi baa kaa duleelo oo dhinac baa kaa maqan. Ilaahay hooyooyinka meel walbay joogaan cimriga caafimaadka noogu dheereeya, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Sariirtii baa sidaan usoo goglayaa. Waxaan rabaa inaan soo taago. Yaa qolkan waxaa la dhahaa qolkii nabadgelyada iyo naxariista, qolkii nasiinada. Kama kaftamo qolkayga hurdada, important waayay inaa mataqaanaa meel elegant ah oo nadiif ah oo qurux badan oo ii noqdana aad baa u jecelahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa meeshaan buuqa banaanka iyo maska xanuunka iyo daalka shaqada aan uga nasanayay. Sidaana usoo hagaajisanayaa. Go-aan yaroo cad oo fudeedka ah baan soo saartay. Dhinac baa dharka dhaqaayay, dhinac baa ciyaalkii hadde mas-uuliyadooda ka haaya. Ilaahayow hooya, hooyo Ilaahay ha u naxariisto. Howsha adduunka way iska badan tahay, fahanteen. Haddana hooyo markaa tahay keligeed ee uguma sii jirto. Weliba qurbaha ku nool, hooyooyinka qurbaha ku nool waxaan dhihi karaa waa hooyooyin adag, ma fahante? Hooyo walbana ma noqon karto hooyo adag. Hooyada intay dhexda xirato korinta ciyaalkeeda yaa iyo siday u tarbiyadeyn lahayd dhexda u xirato unbaa hooyo adag noqon karto. Ma ahane hooyo adag naag walba ma noqon karto. Naag karti leh oo nasiib leh baa noqon karto. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaana barkimihii usoo toosinayaa. Marka qalbi fasaxaygaa ka faa-iideysanayaa. Waxaa ku rajeynayaa haddaa fasax haysatid inaa fasaxaagii booska loofka ah kasoo faa-iideysatay. Beryihii ukumaha loo dabaaldegayo waaye, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Fasax waxaa haysanaa maalmo kooban oo qurux badan, 10 maalin ah. Sidaana hadda waxaan ku leeyahay barkamihii marba dhinac usoo toosinayaa. Meeshaana hadda waxaan rabaa dharkina khasaalado dhinacaygaga jira, ciyaalkiina casiri u samaystaan rabaa. Meeshaana waxaa hadda waxaan isleeyahay naag nool iska dhig, ma fahante? Hadda waxaan ku dhahay dhulkiiaan soo dhaqay, waa soo guufareeyay, albaabadii baan soo tirtiray.
Qaanadihii baan soo tirtiray. Dharkii winterka baa laba xaba iska soo xareeyey, laba kaleeto meeshaan kusoo reebtay. Wax iga fulaysan ma lahan aniga, ma fahanteen? Habeenkii waxaan isleeyahay bal intaasoo la guuraaya dharkaaga soo dhaweyso. Saakooyin cuscusubaa maalin dhaweyd soo gata, saakadan ay kamid tahay colorada winterka. Afartoo xabaan soo gatay, ma idin tusinin. Alxamdulilaah, meeshaana waxaan ku dhahay winter kulahaa, summerkii aa u dabaaltegeynaa. Meeshaana barfuunada kusoo diyaarsaday. Alla, barfuunadeydi waa iga dhamaadeen, waa inaa barfuuno qof ii keena. Ilaahayow, summerka qof iisoo adeeji oo barfuuno wada sida sanadka horeeto oo kaleeto. Maasha Allah ku dhahay, tabaarakallah. Ka sheekeeya before iyo after. Haddadan waxaa rabaa barfuunkan khiso oo loogu talagalay daahyada iyo sariiraha inaan kusoo buufiyo, sidaana arkeysiin. Mataqaanaa, haddaan cuud ma shidi kari, waxyar kuleel baa jiro, mana jecli uunsiga iyo cuudka xilliga kuleylaha inaan isticmaalo. Bahashaas yaraan kusoo buufiyey sariirta sidaa arkeyseen. Afartooda barkinaan soo saaray. Meeshaan buug yaroo waxaan soo dhigtay oo guryaha sida loo design gareeya iyo waxyaabahaasaan ka akhristaa, ma fahanteen? Before iyo after kasoo sheekeeyaa idin dhahay. Maasha Allah, sidaan baa kusoo dhamaystirnay. Walaal qurux, maxaad iga soo fiirinaysaa? Videoga iila garee, ii share garee, asxaabtaada iila wadaag, subscribe-kana ha iga iloobin. Maasha Allah, habeenkii baan qaaday. Markaan waxay ahayd markii cadceeda noo dhacday. Ka sheekeeya maalinta videoga la qaado iyo habeenkii keebaa qurux badan. Qolkan waxaa rabaa inaan waxyaabo badan aan kasoo bedelo, insha Allah, balse hadda ma ahan. Yaa meel baa iigu qoran tahay waqtigeedii markii la gaaro. Wax walba waqti bay leeyihiin oo inaan qabta aan jecelahay, waqtigaas baa kasoo bedeli doonaa. Hadda lagama sheekeyn karo, kama kaftamo meesha aan ku hoyanayo oon seexanayo, waana important. Daraasad la sameeyey oo cilmiga ahna waxay tiri caafimaadkaba wuxuu ka bilowdaa meesha aad seexanaysid. Marka abaayo quruxey, waxaan kuu rajeynayaa inaad ka dhigatid meesha aad seexanaysid meel yaroo cute ah oo qurux badan oo ku dareentid nafis iyo nasiino, adigoodan daalaneyn. Intaa haf kasoo dhahday sariirtaada, aadanahaaga iyo hoolahaaga aad qabsan kartid. Maasha Allah, tabaarakallah. Guntii iyo gabagabadii, haddaa intaan daawashaygula soo gaartay, waqtigaaga kaaga mahad celinaya. Bye.